الله يا ربي.
Noqdo selka unuga aad ka samaysan tahay laftiisiiba maanta cilmi kaamila ah. Meel uu Ilaahay kitaabka Ilaahay waa la isku caayaa iminka, hebel waa caqlaani. Meel uu Ilaahay kitaabkiisa uu ku dhaleeceeyo yidhi qofka caqligiisa isticmaalaa waa dhaleecaysan yahay, kitaabka Ilaahay kuma jirto subxaanahu wa tacaala. Halka markaa la leeyahay hebel waa caqlaaniyo, halkii madxiga qadxiga looga dhigayo, halkii ammaanta cayda looga dhigayo, waxay ahayd in la yidhaahdo hebel waa hawaa'i, hawadiisuu raacsan yahay. Waa shaydaanka nafta laabtu afuufaya shaydaanku. Markaasa wuxuu ku leeyahay warsan waa gaal kuba qurux badan, iga daaya baasho, Ilaahayna waa kafuururaxiime, aynu iska noolaana ilmaadeeraya. Aayaddaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana, dhegeyso. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستين taxanaha hayada bisha Ramadaan 1436-ka hijriyada, 2015-ka ee miilaadiga ahaa, aynu kaga hadlaynay qawaaniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku aadan qofka iyo bulshadaba, fi tadaafuci bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka lowlankan ka taagan ilaa yowm iddiin.
Ka soo bilaabmay aabbaheed Aadam calayhi salaam ilaa intuu Ilaahay dhulka dhaxlayo yowma alqiyaamuhu, inta u dhaxaysa waa qaanuun isaguna jiray. Ilaahay markaa subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan u sugay qaanuunkan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alard. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd, haddii aanu Ilaahay dadka iska horkeenaynin, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka xaqa iyo baatilka dhexdooda lowlan Ilaahay haddii aanu dhigaynin, lafasadat alard, dhulkaynu ku noolnahay laftiisa ayaa fasahaadi lahaa. Dhulkani waxaanu markaa fasahaadkiisu aanu u dhicin waxa weeye balance, waa dheeli tiran yahay. Waxaa dheeli tiray xaq, waxyi, ambiye Ilaahay, shareeca, caqiida, dad aaminsan, u hagar baxaya, xoolahooda u bixinaya, adduunkooda u bixinaya, dhiigooda u shubaya, cilmigiisa faafinaya, gaashaan adag u ah diinta Ilaahay inay faafto. Waa dhan.
Dhanka kale waa shaytaan, waa ibliis, waa gaalnimo, waa fusuq, waa macaasi, waa diin la dagaalan, waa akhlaaqa oo lala dagaalamo, xumaha oo la faafiyo, xaqa oo la muquuriyo. Labadaa jabhadood ayaa ilaa Nebi Aadam calayhi salaam ilaa maanta ishaysta oo ku dul hardumaya dhulka. Markaynu leenahay alxaq walbaatil, markaynu leenahay waa laba kelmadoodoo macnawi ah. Xaqu waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyigii, baatilkuna waa ibliis iyo shahawaadkiisii. Marka la leeyahay tadaafuc baa ka dhaxeeya, way ishardinayaan. Marka la leeyahay kitaabkii qur'aankiibaa qof noqonaya ma aha, shahawaadkii iyo macaasigiibaa qof noqonaya ma aha, ee waxa weeyaan aadamihii Ilaahay uu abuuray ee ubadkii ilma Nebi Aadam calayhi salaam ayay ina xaqa raacaysaa, ina baatilka raacaysaa. Markaasaa inta xaqa raacday inay xaqa u hiiliyaan bay ka shaqaynayaan, inta baatilka raacdayna baatilku inuu guulaysto ayay ka shaqaynayaan. Marka lowlanku waa bashar, waa aadamo, aadamaa madaxa isgelinayo, fooda isgelinayo, ishardinayo, iska hor imanaya. Laakiin qof walba guntiisa hoose iyo dareenkiisa hoose waxbaa ku jira, mabda iyo aragti ayaa ku jirta oo uu faafinaya. Sidaa awgeed marmar markaynu aragno baatilkii oo fiday ama faafay ama gacanta sare lahaaday, hoggaanka leh, talada kama dambayska isagu leh, intii kalena maquurinaya, markaynu aragno, macnaheedu ma aha baatilkii gaalnimada iyo shahawaadka iyo dulmiga ayaa ka wanaagsan uu Ilaahay uu ka jecel yahay xaqa, marnaba ma aha. Ee waa maxay waxa uu baatilkaasi uu u faafay, uu u fiday? Waxa weeye intii xaqa waday ayaa fadhiid noqotoo fadhiisatay oo sunnatu tadaafuci ogolaan weyday. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd, lowlankii halkaa ka dhici lahaa ayaa intii xaqa iyagu aaminsanaayeen rumaysnaa ayaa ka gaabiyey inuu xaqoo ay aaminsanaayeen inay u hagar baxaan oo dhiig iyo xoolo iyo adduunba u shubaan si uu u faafo. Laakiin kii kale ma fadhiyo. Waa halkii Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu wa ardaa uu ka acuudu bilaysan jiray Ilaahay: "Allaahumma inii acuudu bika min cajzi athiqati wa jalada alfaajiri." Cajza athiqa, qofkii kalsoonida lagu qabay ee xaqa xambaarsanaa ee waxyiga iyo qur'aanka sunnada yaqaanay, khayrka ku jirana faafinayay, markuu caajis noqdo, Ilaahow kaasoo caajis noqdaa kaa magan galay bu Cumar Khadaab hee. Wa jalada alfaajiri, faajirkii oo isaguna ku ad adag fujuurkiisa, baatilkiisii ku ad adag, oo maanta shareecada islaamka in lagu dhaqmaa oo diinta iyo ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhexdeeda sarraynta sare ay lahaata waa xaq ayay tahay dadka inay ugu yeedhaan. Doontii shareecada taqaanay ee qur'aanka xafidsanay ee sunnada dhigayay iyagay ahayd. Xagga kale dadka kale ay cilmaaniyadii, diin la dagaalankii, diinta iyo islaamka oo la kala kaxeeyo, diinta siyaasadda iyo masaajidka oo la kala kaxeeyo, ay meel walba la taagan yihiin. Waa jaladulfaajir, waa ku dhac baatil isaga oo wada ayuu haddana ku dhac leeyihu meel walba ula maray. Wa hada cajzu thiqa. Sida awgeed Cumar bin Khataab radia Allahu canhu waa ka acuudu bilaystay wadaad fadhiida oo karila inuu xaqiisii faafiyo, meel dheer inuu geeyo, iyo qof baatilkii aaminsan laakiin meel kasta la maray. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuglabuun. Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay, waa qaanuun Ilaahay inoo dhigayo. Wuxuu yidhi lowlankan idinka dhexeeya idinka iyo dadka aan diinta haysanin, ina aladiina kafaruu, duulka gaaloobay, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooday bixinayaan. Maxay u bixinayaan xoolahooda? Liyasuduu can sabiili illah, jidkii Ilaahay inay dhufays dhigtaan oo dadku diinta Ilaahay aanay gelin, oonu xaqu faafin, oonay akhlaaqda wacani tasarrayse aanay noqon, xoolay ku bixiyaan buu yidhi. Ina aladiina kafaruu, waa aayad qur'aana. Ina aladiina kafaruu, duulka gaaloobay, yunfiquuna Anfaquu ma odhano, ficil kama dhigin, ficil maadi, ficil mudaaric buu ka dhigay. Yunfiquuna ay alistimraariya, horena way u bixiyeen, maantana way bixini, ilaa yowmiddiinna xoolahooda waxay u bixiyaan. Limaada? Laamu tacliil waynaga soo dhigana darsigii hore, liyasudduu can sabiili illah, jidkaa Ilaahayee diinta xaqda ah inay faaftoy, ummadda Ilaahay abuuray diinta Ilaahay sax u fahmaan, xoolay ku bixiyaan si aan loo soo gelin. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Fasayunfiquunahaa, xoolaha way bixin, uma takunu calayhim xasratan, xoolaha ay bixiyeen iyaga hoog bay ku noqon, uma yuqlabuun, waana laga badin doonaa buu Ilaahay kama dambaynta subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu inoogu sheegay isagoo tadaafuca inoo sharxaya: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan buu yidhi Allah subxaana, gaalo inay idinla dagaalanto dagaal af iyo gacan iyo adinba leh, xataa yaruduukum, ilaa intay idinka celinayaan, can diinikum, diintiina, in istataacuu, hadday karaan. Hadday markaa hadafka iyo goolka iyo objectiveka uu leeyahay gaalku inuu gaalkaa dhiga maaha qasab, wuu kugu dayi marka hore. Haddaad liqi weydid, uu arrinkaasi u socon waayo, muxuu yeelayaa? Diinta in ka mida ayuu qoran doonaa: iska daa tarinta, qaybtan maanta inaga daa, arrinkan maanta inaga daa. Sidaad maalinba aad gabal gabal uga tegaysid, sida qayb qayb uga tegaysid, kurus kurus aad uga tegaysid, ayaad marka dambe waxaa arka adigoo diinta Ilaahay ka qaawan subxaanahu wa tacaala. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fi sabiili taaguut. Waa aayad Ilaahay. Inta iimaanka laga helay jidka Alla awgii bay u dagaalamaan diintu inay sarrayso. Waladiina kafaruu iyagu miyay fadhiyaan? May, yuqaatiluuna fi sabiili taaguut. Waa sunnatu tadaafucaas Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Xaqu markaa xaqa aynu sheegnay Ilaahay ina leeyahay isaga iyo baatilku lowlan baa ka dhaxeeya. Xaqu wuxuu u baahan yahay quwad ilaalisa, haddii kale wuxuu noqonayaa falsafad, sida raggii philosopheriska waaweynaa, Aflaton, Aristo, Aristotalis, Farabi, Ibnu Saynaa, Ibnulhaytham. Raggaa waaweyn afkaar qurux badan bay sheegi jireen, laakiin afkaartu marka ay tahay uun afka wax laga sheego, muxaadarooyin, duruuso, ha lagjaro, ha ummaddii markaad u sheegtid xaqi waxa uu rabaa adiga oo sheegaya wanaaggii quwad ilaalisu u baahan yahay oo in lagu soo dhacana ka qabata, in la demiyo iftiinka la afuufana ka qabata ayuu maxaytooda u baahan yahay. Markaasuu Ilaahay Qur'aan wuxuu inoogu sheegay: waacidduu lahum, waacidduu ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwa. Waacidduu, muslimiintii haddaad tiin, u diyaar garooba oo diyaarsada, ma statactum, wixii aad kartaan ee min quwa. Waa nakiraa laga dhigay quwada halkaas. Alquwa macrifa lama dhon, min quwati, taagtiinu meesha idin dhigtaba iyo tamartiinba, wixii quwad ah ee aad diyaarsan kartaan u diyaar garooba. Ama ha noqoto fardo aad diyaarsataan, berigore fardaa lagu dagaalami jiray, maanta ama diyaarada ha noqoto, ama madaafic ha noqoto, ama qoryo lagu dagaalamo ha noqoto. Wuxuu yidhi: turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwa, si aad cadowgiina iyo cadowga Ilaahayba u cabsi gelisaan oo xaqa loogu soo dhicin, u diyaar garoobay Allah subxaanahu wa tacaala. Kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa qaanuunkani inuu tadaafucaasi inuu yahay xaq. Wayamxu Allahu albaatila wayuxiqu alxaqa bikalimaatih, bal naqdifu bilxaqi cala albaatil fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Waa qaanuun Ilaahay. Xaqa buu yidhi ayaan ku tuuraa buu yidhi Allah baatilka, markaasuu tirtiraa buu yidhi Allah. Aayadaha 6200 iyo dhowr iyo soddonka aayadooda kitaabka Ilaahay inoogu jira, ma iyagaa noqonaya warmaha kitaabka Ilaahay ka soo baxa? Ma iyagaa noqonaya carabka xaqa faafiya ee ka soo baxa? Mise cid qaadata oo ku qanacda oo geed dheer iyo geed gaabanba u korta? Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguh Faidaa huwa zaahiq walakum alwaylu mima tasifuun. Soo maaha cid ka qaada in la helo oy ummaddu u aragto tusaale iyo saambal iyo model ay kaga dayato, qudwatun xasana, afka waxay ka sheegayaan iyo ficilkooduna uu maxay uu mid uu yahay. Qaanuunkaa marka tadaafucaasi Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, oo Ilaahay wuxuu inagu yidhi guusha kama dambaynta lowlanka mu'miniintaale buu Ilaahay inoo sheegay subxaanahu, intuu doona ha qaato. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow aladbaara ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. آية قرآن. ولو قاتلكم الذين كفروا، قال هدو إذن لا تقالوا مؤمنين هداتهن، لولوا الأدبار دبركي ينجي، ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا، hiiliye u hiiliyana heli maayaan, gargaar u gargaarana heli maayaan buu yidhi Allah. Arrinkaasi inay cidhibta gaal u jeediyo mu'minku ka jeesto marka goob la iskugu yimaado, mu'minka dhabtaa inaanu gaalku cidhibta dambe lahayn, wuxuu yidhi sunnat Allahi alatii qad khalat min qabl, waa qaanuunkii Ilaahayee hortiin dhacay, walan tajida lisunnati Illaahi tabdiila. Maantana qaanuunkaasi isbedeli maayo, cidhibta dambe mu'min unbaa leh. Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wauuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaah. Hortaa Nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam ambiyadii hortaa la soo diray qaar baa dadkoodii ku gaaloobay oy beeneeyeen oy ka tegeen. Ambiyadii kaa horraysay fasabaruu, way dul qaateen oo way sabreen. Maxay ku sabreen? Calaa maa kudibuu, diintoodii dhabarka loo jeediyo beenayntii lagu beenayey way adkaysteen. Wa uuduu, waa la dhibay, carabkaa lagu dhibay, gacantaa lagu dhibay, dhib baa ambiyadii kaasaa horraysay Nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam gaadhay. Xataa ataahum nasrunaa walaa mubadila likalimaati. Ambiyadii Nebi Maxamed oo kaa horraysay kamay zuulin buu Alla leeyahay xaqii inay ku dul sugnaayeen, ha la beeneeyo, ha loo cagajugleeyo, ha la dhibo, ilaa intay guusheedii ay helayaan. Guusha ay heleene kama dambaynta ahna walaa mubadila likalimaati illah, kalimaadka Ilaahay iyo ballamaha Ilaahay cid allaale cid bedeli karaysa ma jirto. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun waina jundanaa lahum alghaalibuun. Walaqad buu Ilaahay hore ayay u horumartay ballanqaadkaan addoommahayga u qaadeen soo dirtay ambiyada Ilaahay ah. Waa maxay ballantu Ilaahay hore u qaaday? Waa maxay? Inahum lahum almansuuruun, inay ciribta dambe iyo guusha dambe helayaan Ilaahay baa ballan qaaday. Wa ina jundanaa, inta ambiyada raacday, waxyigooda raacday, diintooda raacday, ha la caayo, ha la dhibo, ha la jeejeeso, ha lagu jeejeeso, ha la xidho, maxkamado beena hala soo joojiyo, meedhiyada ha lagu dhaleeceeyo, wax walba ha lagu yidhaahdo. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Inta raacday ambiyada ayaa xaqa askar u noqotay, Ilaahay wuxuu yidhi iyaga ayaa sarrayn doona oo badan doona bi Allah subxaanahu wa. Waa suurtagal inay guushu dib u dhacdo oonan aragba, waa suurtagal oo maantaan idhi, maantaan geedkii beeray, maantaan doonaya inaan harsado midhihiisiina, caawaan doonaya inaan cuno. Sunnada Ilaahay waa kasoo horjeeda. Waa suurtagal inaad adigu iniinka geedka aad adigu aad beertid, inankaaguna harsado, inankiisana uu midhihiisa inuu arko, Allahu aclam. Laakiin guusha kama dambaynta yaqiinkan Ilaahay ku qabnaa waxa weeye wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Waa habsaaminka. Goormuu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam diinta bilaabay? 40 jir isagoo ah. Goormuu Maka furay? 60kii isagoo oo galay. 20-kaa sanaba Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam carabkuu ku jihaatamay, qalbiguu ku jihaatamay, gacantuu ku jihaatamay, xooluhuu jihaad ku galay, intaasoo gooboo dagaal u galay, intaasuu god ku dhacay, intaasaa ilig laga jebiyey, intaasaa waran ku dhacay, intaasoo doob jeer baa la doonay nabiga in la sumeeyo oo la dilo sala allahu calayhi wasalam. Geed hoostii intuu seexday baa seefa lala kor istaagay. Intaasoo juhdi waa la dhaleeceeyey, xaaskiisaa wax laga sheegay, sharaftiisaa wax laga sheegay, wax walbaa Nabi Maxamed lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dee muu odhanin war waxaan maxaa nagu wata madax xanuunkan uun, Ma waxaad aragtay qof xaq sheegaya oo kitaabkii Ilaahay iyo diintii iyo masaajidkii taagan oo dadkii wax u sheegaya oo ummaddii ay leedahay qaar ka mid ihi waxba ha sheegi oo isagii lagu maqan yahay? Ha niyad jabin, ambiyadii Ilaahay bay tusaale kuugu filan tahay. Wadun adigu, wa ina jundana lahum alghaalibuun. Ilaa ay soo dhaadhacday idaa jaaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam 3 bilood wax ka yar ayuu noolaa maalintai aayaddaasi kadib ay soo dhaadhacday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kadaalika suurtagal ah nasrigu inuu habsaamo, waa suurtagal. Waxaa kadaalika suurtagala guushu inay habsaanto, laakiin guusha ka hor dhib fara badan inuu cadowgu kuu geysto, dhib fara badan inuu ku haleelo waa suurtagal. Ilaahay baana sunnadiisa inoogu sheegay subxaana. Qur-aanka Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana: in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithluh watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu alظaalimiin waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Aayad Ilaahay: in yamsaskum qarxun, hadday dhibi idin haleeshay, xanuun, saboolnimo, gacan haddii laydin saaray, ubadkiina haddii la laayay, xoolihiina haddii la qarameeyey, guryihiina haddii la dumiyey, dhulkiina haddii la gumaystay, in yamsaskum qarxun, xanuun iyo xanafi hadday idin taabatay, faqad massa alqawma qarxun mithluh. Duulka aad ishaysaane mahadh bay fadhiyaan, iyaga laftoodaba dhib iyo xanuun baad gaadhsiisay, lowlan baa idinka dhexeeya, iyaga laftooda dhib baa ku maqan buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa baynana. Maanta gacanta sarray leeyihin, beri adaa lahaan doona. Maanta way kaa sarreeyaan, beri adaa ka sarrayn doona. Maanta hoggaankay hayaan, beri toonaad ka soo ridan doontaa. Lowlankiibuu Ilaahay aayadda wuxuu inoogu sheegayaa afar dan uu Ilaahay uu ka leeyahay lowlankan iniga iyo cadowga idinka dhexeeya. Ilaahay dantuu ka leeyahay waa maxay? Sunnada ku jirtaa waa maxay? Kow, wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxay u dhacayaan ee qarax iyo xanuunka iyo xanafta ay idiin gaadhaysaa, iyagana ay u gaadhaysaa. Kow, waliyaclama allahu aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu rabaa inuu ogaado, wuu og yahaye, inuu idiin soo saaro yuu iimaanku dhab ka yahay. Kow. Laba, wayattakhida minkum shuhadaa. Wuxuu idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala guranaya oo idinka midho midhaysanaya jannada yaa gelayo shahiid noqonaya. Wallahu laa yuxibu alظaalimiin, Ilaahay dhaalimiinta ma jecla. Saddex, waliyumaxis allahu aladiina aamanuu. Wuu kala shaandhaynayaa duulka iimaanka dhabta ah iyo munaafiqiintu Ilaahay kala shaandhaynaya. Afar, wayamxaq alkaafiriin. Afartaasuu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: inuu mu'minka dhabtaa ogaado, inuu shuhado inaga helo, inuu gaal iyo munaafiq iyo mu'min kala shaandheeyo. Wayamxaq alkaafiriin, gaalkana cawda Ilaahay inuu u geeyo. Waa taa sunnadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baatil ka dhaxaysa ilaa yowma alqiyaamaha ayay soconaysaa. Darsiga ku xiga waxaynu ku dari doonaa, haddii Ilaahay idmo, cawaamisha ama qodobyada guusha keena iyo qodobyada keena guul la'aanta. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
الله.
Alkhalq cilmi, waxa cilmiga aad ku helaysaan khalqiga iyo uunku siduu Ilaahay ku abuuray, waar cilmigeeda lahaada oo raadsada. Ama ha noqdo cilmi jiolojiya, ama ha noqdo cilmiga nabaadka, ama ha noqdo cilmi albixaarka, ama ha noqdo cilmi alfalaka, ama ha noqdo cilmi biolojiga.
Ama ha noqdo selka unuga aad ka samaysan tahay laftiisiiba maanta cilmi kaamila ah. Meel uu Ilaahay kitaabka Ilaahay caqligiisa isticmaalaa waa dhaleecaysan yahay, kitaabka Ilaahay kuma jirto subxaanahu wa tacaala. Halka markaa la leeyahay hebel waa caqlaaniyo, halkii madxiga qadxiga looga dhigayo, halkii ammaanta cayda looga dhigayo, waxay ahayd in la yidhaahdo hebel waa hawaa'i, hawadiisuu raacsan yahay. Waa shaydaankaa nafta laabtu afuufaya shaydaanku. Markaasa wuxuu ku leeyahay warsan waa gaal kuba qurux badan, iga daaya baashoo, Ilaahayna waa kafuururaxiime, aynu iska noolaana ilmaadeeraya. Aayaddaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana, dhegeyso, qulna hbituu.
الرحمن الستار.